Dadow ragax soo dhahay, rag iyo dumar kaalayay, haddaa rabash taagan yahe ruwaayadan daawaday.
Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya.
Shalay ONLF waxay ahayd ugus argagixiso.
Nabadiidka ah haa shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo ubadhe, shabaabdhe, ugusdhe, alqaacidadhe waxa.
Cayaartooydii Koonfur Galbeed oo cagta la mariyey iyo Koonfur Galbeed oo isaga baxday dhammaanba koobkii gobolada. Mahad Kawaale oo cayaartooydii Galmudug la dabaaldegaya, si wanaagsan baad u garaacdeen buu yidhi, si wanaagsan. Kala dhimashada iyo burburinta dhalinyarada Soomaaliyeed dowladda Xasan Munaafaq ayaa kow ka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu ayaamahan hawadaynu ku kala maqnayn. Aniguna waxbaan dhegta u taagayey, idinkana dhegtaa idiin taagnayd, balse wixii aan idiin sheegay oo aan 10 cisho ka hor idiin sheegay ma waxbaa iska bedelay Soomaaliyey? Ku soo dhowaada barnaamijka. Waxaynu isdul taagaynaa maanta laba qodob. Qodob waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo boobkii badda Etoobiya iyo sidii xaal u dhacay oo ilaa iyo hadda eegay taako taako dhaqdhaqaaqa aan la samayn. Kaasi waa qodob. Qodobkayga labaad, waxaan rabaa inaan isdul taago cayaartooydii Koonfur Galbeed oo ka baxday dhammaanba koobkii gobolada iyo cayaarihii gobolada, kadib markii Muqdisho habeenkii xalay ahaa fitir faatir laga dhigay dhallinyaradii oo la suqaariyey, iyadoo si toosa markii horeba loogu hanjabayey. Labada qodob baan isdul taagayaa. Waxaan ka codsanaya dub barnaamijka soo gaarnaa si sheergara si haddii salaad ku joogtana usoo tuko, haddii kalena Nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan idiin sheegay 10 cisho ka hor in Xasan Munaafaq arrinkan horeysiya dambaysaba aan isaga cidi uga daba dhufanayn. Wuxuu yidhi mudane kanaa dilkii Buujaha waxbuu ka ogaa. Filinkaa ma daawateen? Waa filin Hindiya. Mudane kanaa dilkii Buujaha waxbuu ka ogaa, horaan idinku sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud iibka badda iyo boobka badda Soomaaliyeed ee la boobayo, isagoo ku cararaya filin la yidhaahdo irirism iyo nacaybka beel la yidhaahdo Daarood Ismaaciil, isaga oo waxa weeye ka cararaya kuna cararaya Irir Samaale, ayaa horta geerkan la geliyey. Anigu ma oranayo isagaa u muqadasay oo filinkan oo dhan ka soo shaqeeyey, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa riyo iyagaa lugtooda xanan ku raadsada. Xananku waa geed buuraha ka baxa oo riyaha lugaha ka gala lugaha. Eegey, riyo iyagaa lugtooda xanan ku raadsada. Mar kale Soomaalidu waxay tahdaa riyo iyagaa lugtooda shabeel ku raadsada. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo munaafaqad iyo cunfi iyo nacayb reer yaado Daarood Ismaaciil uu ku jiro oo Urur Soomaaliya, madaxweynihii dhammaay ummadda Soomaaliyeed ee aada ogeydeen shalay Laascaanood iyo gobolka Sool wixii ka dhacaya dhaqaalaha ku bixinayey, ee soo istaageen oo Muuse Juudaan baan la jiraa oo dowladda Somaliland shacabka hala hadasho oo Khaatimo, wixii la ogaa idiin sheegi maayo. Raad arooriyo dib looma qaado. Bal hadda eegi ee maxaa arrinkii ka soo kordhay? Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay lokaalkii masaajidka. Ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay Soomaaliyay kaca. Ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay dagaal baa inagu soo socda. Ilaa iyo hadda afkuu abuur ka sii daynayaa. TV caalamiya uu fadhiistay ma jiro. Digreeto ka soo baxday madaxtooyada ma jirto. Baarlamaan uu hortagay oo yiri war waxaa iyo waxaasaan aniga iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor ku wada hadalnay oo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaan ku wada hadalnay ma jirto. Daraad tii ka horreysay warqad bay baarlamaanku soo saareen oo ay leeyihiin waa in la sheegaa shirkii Jabuuti wixii ka soo baxay, madaxweynuhuna ay ka hadlaan arrinkana laga hari maayo. Isla markiiba warqaddii waa laga saaray. Warqaddii isla markiiba miidiyaha waa laga saaray. Waxaa la yidhi waxay warqad feeg ah. Habeennimadiina wuxuu u yeeray labadii guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Bal hadda eegey oo yidhi arrinkan hoos baynu u dhigaynaa, sababtoo ah horeysiya dambeyse isagaa mas-uulka ah. Ee inta aanan taa kusii fogaan, waxaan rabaa Xasan Sheikh ilmada yaxaaska uu daadinaya maanta inaan tuso isagoo lokaalkii taagan shalay oo Jimco ah. Eegey gelinkii dambe isagoo ka warwarle wuxuu yidhi, bal hadda eegey.
Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya.
Waay.
Annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata maaha. Nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo lokaalkii taagan ayaa sidan u hadlaya. Ilaa iyo hadda arrinkeenu lokaal ma dhaafin.
Qaramada Midoobay warqad inta loo qoday, caalamkii oo dhan baa hadlay, Maraykan baa hadlay, Ingiriisoo dabada ka waday arrinkan baa hadlay, ee ilaah berka African Union baa hadlay, cid waliba waa hadasho. Waxay tiri sovereignka iyo madax banaanida iyo xuduudaha Soomaaliya waa lama taabtaan. Turkigu wuxuu yidhi Soomaaliya waa garab istaagayaa oo cid allaali ciddii soo weerarta hadday noo yeedhaan oo noo baahdaan waanu u tegaynaa. Ilaa ay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh warqad uu qoray uu Qaramada Midoobay u qoray ma jirto oo official ah ma jirto. Kaliya wuxuu inoo sheegaa meel heblaan la hadalnay, Qaramada Midoobay, African Union baa la hadlay, IGAD baa sidana, laakiin wax official ah oo warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay gaadhay ma jirto. Sababtu maxay tahay? Etoobiya saxiix bay haysataa. Haddii Qaramada Midoobay warqadda loo geeyo Etoobiya waa loo yeerayaa, waana ida daran tahay baa la odhanayaa, maxaa khaldan? Turkiga hadduu u tago oo soo kaxaysto wuxuu leeyahay waa tan warqadii, saxiix baanu haysanaa. Saxiixani marka xaggee ka yimi? Xasan Sheikh. Noocee uga yimi? Maxaa ku kalifay? Waa weji kale. Laakiin saxeexa ilaahow maa Muuse Juudaan saxeexo, maa wasiirka cadaaladdu saxeexo, maa Xasan Sheikh saxeexo, maa Ismaaciilku agaasimaha u yahay saxeexo, waa saxeex iyo ogolaansho ka yimi Xasan Sheikh Maxamuud. Haddii shalay dekedaha Boosaaso iyo Berbera looga maarmi waayey saxeexa Xasan Sheekh Maxamuud, tarahan tarii ka horreeyey ma kula tahay bad 20 kilomitir ah oo saldhigyo laga samaysanayo oo Etoobiyaan soo degayo in looga maarmayo saxiix Xasan Sheekh Maxamuud? Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Daarood ka cararaya oo irirism ka waraya baa kaadhkan la mariyeyoo Muuse Juudaan wuxuu u saxeexay inuu dowladaha caalamka heshiis la geli karo oo uu u madax bannaan yahay oo confederalism uu yahay. Waxaasoo dhan waa wacudaa. Muhiimaddu waa saxiix Xasan Sheekh Maxamuud baa halkan maraya, ama wasiir ha saxiixo ama isagu ha saxiixo, saxiixiisi waa meesha yaal. Intaa weeye inta ay ka cararayaan. Ee bal waxaan ku noqonaynaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inaga dhaadhicinayaa oo inoo sheegayaa oo ina fahansiinayaa in ay Etoobiya dal inagaga maqan yahay. Shalay ninkii Jijiye ka degay isagu ahaa, ninkii jabhadda ONLF ee xaq udirirka ah ninkii ku tilmaamayey ugus iyo ubbo iyo injirley isagu ahaa. Maanaa anigu idhi, isagaa yidhi. Ninkii madaxweynaha qura ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya soo maray ee Jigjiga ka tegey isaga maha. 9 gobol iyo 12 milyan oo qof oo Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ninka saxiixa isaga maha. Ninkii lahaa Etoobiya wey isaga maha. Waa tan caddayntii. Anugu waxaan caddayn wadan ummadda Soomaaliyeed ma horkeeno. Waa kan shalay isagoo leh ONLF waa ubbo iyo injirley, dalkanna waa Etoobiya. Bal hadda eegi.
Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku idhahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo meelaha, muxuu ahay, hay-adaha amnigu ay amay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadood ee nabadiidka ah haa shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, shabaabdhe, ugusdhe, alqaacidadhe, waxaanay cid kasta oo dadka iyo deegaanka deganaanshiyo u diidan wax macnaa midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamo.
Cidda uu uba leeyahay oo ugus leeyahay oo Al-Shabaabka uu leeyahay waa saaxiibo, waa jabhaddii xaq udirirkii Soomaali Galbeed ee ONLF. Waa markii uu Jigjiga tegey, waa markii Cabdi Iley intuu cajeera daafi ka dhirgiyey dhaantada u tumay, dirgax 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 loo tumay, oo intuu mikrofoonka qabsaday jabhaddii dhammayda xaqudirirka ugu yidhi waa ubbo. Ubbana waxaa keenay Cabdi Iley buu ahaa oo Tigrey u shaqaynaya. Ninkii marka shalay Soomaali Galbeed bixiyey, ninkii shalay argagixiso ku tilmaamayay ONLF, caalamka ayaan argagixiso u qorin ONLF, caalamka ayaan argagixiso u qorin oo Tigrey si kasta intay yeelaan waxay damceen inay argagixiso ka dhigaan, caalamku uu ka diiday oo layidhi waa jabhad xaqudirir ah eegey oo deegaanadooda u dagaalamaysa. Ninka ku tilmaamay argagixiso waa ninkii iyaga madaxweynaha u ahaa, waa ninkii shalay Soomaali Galbeed bixiyey, waa ninkii Jigjiga ku saxeexay, waa ninkii Tigreega ka baqayay. Kiibaa maanta ilmada iyo xaaska noo daadinaya. Iyadana halkaasaynu dhigaynaaye. Xasan Sheekh Maxamuud waa kadaab, waa beenaale, waana munaafiq. Ilaa iyo hadda warqad uu caalamka u qoray ma jirto, meel uu ka dacwooday ma jirto. Xaaladiisu waxay dhaafi leedahay lookaalkii masaajidka, lookaalka masaajidka dhaafi leedahay. Xataa TV-ga qaranka intuu soo fariistay khudbad ma qaban karo. Carar itusa isagoo inta soo fariistay khudbad ka jeediyey TV-ga qaranka Soomaaliyeed, SNTV, car itusa, ma jirto.
Keliya taa Masar baynu aadaynaa, Masar baa waxaa marka iyo la keenaya. Maxaa annaga Masar naga galay? Hal warqad baa ku filan oo caalamka loo qoro oo dhiyadoo tuuga tuuga dhashay. Eegey, maantana IGAD waxay leedahay aynu wada hadalsiino badda, aynu ku wada hadalsiino. Xasan horta waa munaafiqa Soomaaliya, taa ku ogaada. Baddeenana isagaa bixiyey, saxiixiisayna ku baxday. Waxana waa ruwaayadu inoo sheegayo, waxba kama jiraan. Nahaab Ilaahay ka furtay weeye. Waa ninkii shalay Soomaali Galbeed bixiyey, waa ninkii ONLF ugus ku sheegayey, waxa weye ubo iyo injirinay ku sheegayey, argagixiso ku sheegayey. Waxa annaga yuu noo wadin. Horeyso iyo dambayso qofka sheega ma dhaafto buu yiri. Qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku haya. Tuugow maraygaale. Qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan isdul taago Koonfur Galbeed, cayaartooydii Koonfur Galbeed oo si xun xalay loo laayay, iyaga iyo gawaaridoodii la jajabiyey caasimadii qaranka Soomaaliyeed. In waxa weeye Mahad Salaad iyo waxa weeye dhalinyartu, anugu Galmudug iyo Koonfur Galbeed cayaartooydu isku ka mid waa dhalinyaro, waa dhalinyaro mustaqbal leh oo dalkoodii la baabiiyey oo Xasan Munaafiq madaxweyne u yahay oo lagu dul cayaarayo. Keliya taa waxaa harsanaa waxay ahayd cayaartooyda dhalinyarada Soomaaliyeed inaanay magaranaysaay qabyaalad iyo qurun iyo cuqdad aanay isu qaadin oo isdhexgalka bulshada ahayd. Intiina maanta Mahad Kawaale ayaa kala jebiyey, sababtoo cayaartooydii Galmudugna waxaa lagu soo qaaday gawaaridii dabaabadaadka ahaa. Eegey, kuwii Koonfur Galbeedna waxaaba loo diyaariyeyba koox dhan oo laysa haddii laga badiyo iyo hadday badiyaanba. Eegey, waxaase Ilaahay mahadiis ah meeshaa maanta dhalinyarta Koonfur Galbeed waxa weeye dhibaatada loogu geystay, haddii waxa weeye dadka kale ama gobolada kale sida Puntland iyo Khaatumo iyo magaranaysaayey Jubbaland iyo dadka la midkaa dhibaatada loogu geysan lahaa, eege, arrintu intaa waa kasii foolxumaan lahayd oo wallaahaya, sababtoo dadku waa kala dulqaad badan yihiin, eeg, waa kala fiican yihiin, waa kala dabeecadsan yihiin. Reer Koonfur Galbeed waa dad goba oo dulqaad badan, si xun baa loola dhaqmay. Kubaddiina maanta cayaartooydu way ka baxeen. Xitaa waxay leeyihin, war anagu miyaanan Soomaali ahayn? Chinese baanu nahay? War anaguma Conges baanu nahay bay taagan yihiin. Maxaa khaldan? Bal mid ka mid a dhalinyaradii Soomaaliyeed habeenka dhowta la jijibiyey oo hadlaya waa kan, ila dhegeysto.
Soomaali miinew ya amka Afgaan af Jabaan khadaran af Jabaan horena noo dhaafo liidan noo banooni ma falaan dooni mayna banooni safarayna badawinjeen.
Badawinjeed.
Ah, hamar ronsiin dhaafni teedan godhowniyow hore banooni waa iska badee, laakiin mar walba shiida maning dawrowdin raramaradin banooni ma falaana mardamba qiib galaana.
Waa dhalinyartii Koonfur Galbeed. Waa habeenkii xalay ahaa markii nimankaa digada laga dhigay. Maha Salaadna dhalinyartii Galmudug intuu tago la soo dabaaldegayaa, kuwii Koonfur Galbeed ee indhaha laga saaray intuu tugiye iska raalli ahaada, iska raalli ahaada. Mid ka mid a dhalinyartii kubadda cayaaraysa kuwii ugu dhiiga kululaa oo yidhi, anagu niyow koobkaa kumana jirno, waana baxaynaa.
War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Warniyo koobku intaasu nagaga egyahay. Taageerayaasha Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, tale iyo tusaale waxaad nagu soo kordhiseen diyaar baan la nahay. Sidaas sheegteen, sidaan xalay ka dhawaajinnay, koobkan haddaanu nahay Koonfur Galbeed kama mid noqonayno, mana ciyaari doonno. Wax kasta oo la sheegana ma ciyaarayno.
Waa gunnimo weyn wey, waa bahdil, waa dhaqan xumo, waa waxaan sharaf lahayn. Dhalinyarta caasimadii baa lagu cayaarayaa in qaarna gawaari lagu soo galbiyo, qaarna waxaa weeye ciidan meel loo sii dhigo. Taa macnaheed waxaa weeye kala foge dadkun baa lasii kala fogeynayaa. Eegey, beeshaa Raxan Weyn iyo Koonfur Galbeed iyo waxaa weye dadka deegaanada ku nool iyo dhalinyartiisa dhexgeli lahayd un baa la kala dilayaa. Waxaan halkan baaq u marinayaa dhalinyarta cayaartooyda reer Galmudug. Warnimo yahow, haddii dadnimo iyo raganimo iyo gobonnimo idinku jirto, nimankaa dhalinyarada ee sportska ee saaxiibadiina ee kubadda idinla cayaaray ee aad kala calaf qaadeen u taga. Hadday doonaan gacan ha idin saareen, gobonnimadu saasay ku jirtaa. U taga, sababtoo ah waxaa muuqatay caasimaddii inaad kaga awood badateen. Jiri idinka idinla socota baa dhibaatadan geysatay haddaydan la ogeyn. U taga dhalinyarada hoteelkay joogaan, ugu taga. Niman yahow, cayaartooy baa wadatiin, kubaddu qabyaalad male, cufi male, waa laysku xanaaqaa, waa laisjabiyaa, waa lasdagaalaa, waa caadi. Laakiin taageerayaashu dhibaatada u geysteen iyo dadka idinka mas-uuliyiinta idiin ah iyo sidii idinka laydin naashnaashayay iyagana loo bahdilay, cayaartooyda oo dhan min kabtan ilaa iyo waxa weeye ninka qarasayay guddoomiyaha ka ah Galmudug qaybta sportiska ilaa wasiirkiinu u taga, madaxa iyo majaha qaada, raali geliya, xaal mariya walaalihiin. Cayaarta ha la joojiyo, nimanka dhalinyarada ha la raaligeliyo, reer Koonfur Galbeed ha la raaligeliyo. Barnaamijkaana sii sheergaraya. Khayr iyo barakeed ka tagaya walaalka Caftax Boodhar iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halgankoodi leh. Tan iyo taa duba kulmi doona.